Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Maxaa sababay guuldaradii Farmaajo iyo kooxdiisa ay kala kulmeen doorashadii Afisyooni? Saddex arrin oo caddayn u ah in Mahdi Guuleed uu ka baxay taageeradii madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor oo ka dhuuntay shir ay kula ballansanaayeen odayaasha beesha Habargidir. Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo weerar culus ku qaaday xukuumadda Dani. Mahad Salaad war ayuu ka soo saaray dagaalka Galmudug iyo soo rogaal celinta Ahlu Sunna. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonnaa warbixin ku saabsan madib ayay u soo rogaal celisay awooddii la wiiqay ee Ahlu Sunna. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janalkana. Maxaa sababay guuldaradii Farmaajo uu kala kulmay doorashadii ka qabsoontay xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho? Doorashadii kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa lagu soo gabagabeeyey shalay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu doortay 11 senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadaasi ayaa inta badan looga adkaaday musharaxiinta aqalka sare ee uu taageerayay madaxweyne Farmaajo, ayaga oo soo baxeen kuwo badan oo kasoo horjeeda sida Cismaan Abuukar Dubbe iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Ku-xigeenkii hore ee xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar, ayaa waxa uu sheegay in sababta guuldarada Farmaajo ee tahay iyada oo meesha ay ka baxeen awoodii Villa Soomaaliya, kadib markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiday faragelin hal dhinaca oo ka dhacda doorashooyinka. Qorshe ayay diyaariyeen Villa Soomaaliya, laakiin taasi bedelkeeda waxaa ka hortagay ra-iisul wasaaraha oo jeediyey hanaanka daafurnaanta, waxaana dhammaatay hebel baa i wata, ayuu yiri garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar. Dariishada laga wada baxay, annagaa wax wadana iyo waana la wataa, waa dhammaatay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday waxa uu mar walba ku haminayay in mar walba uu soo saaro xubno uu isku halleyn karo oo ku xisaabtami karo, waxaase meesha ka saaray go-aankii ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada gobolada waqooyi ee muddo badani ka dhaqaaqi weyda Villa Soomaaliya iyo xubnaha taabacsan, iyadoo ugu dambeyntiina laga adkaaday, waa sida uu sheegay. Hadalkan ayaana imaanaya xilli ay Villa Soomaaliya ku hungooday dagaal adag oo ay la gashay xubno ay kamid yihiin Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Wasiir Dube oo iyagu kusoo baxay doorashadii ka dhacday Muqdisho, waxayna taasi ka dhigan tahay in dagaal lagaga adkaaday madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, saddex arrin ayaa la sheegayaa inay caddeyn u tahay inuu Mahdi Guuleed ka baxay taageeridii madaxweyne Farmaajo. Wuxuu mar ahaa siyaasiga ugu weyn ee taageersan, mar kalena waxa uu noqday hogaamiyaha xisbiga aan dhalan ee Nabad iyo Nolol, laakiin hadda waxaa muuqato inuu isbedel ku yimid. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kusii noqday awood gaar u taagan kana baxo isbaheysigii siyaasadeed oo uu kula jiray madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo la noqday taageeridii weyneed ee doorashada. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in Mahdi Guuleed uu si cad iskugu muujiyey inuu leeyahay rabitaan u gaara oo ka duwan dhismaha iyo dib u doorashada Farmaajo, waxaana maalmihii ugu dambeeyay soo baxayay shaki oo ay kooxda Farmaajo qabaan. Arrimaha soo socda waxa ay caddeen u yihiin sida Mahdi Guuleed ugu xubsiibtay hogaamiye mowqif gaar ah leh oo aan lagu tiri karin inuu la socdo Farmaajo iyo kooxda doorashada.
1. Qorista liiska sanatarada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed wuxuu liiska musharaxiinta sanatarada kasoo jeeda Somaliland ku qoray xubno isaga aada ugu dhow, isagoo iska fogeeyay xubno aada ugu dhowaa Farmaajo oo uu doonayay inay noqdaan musharaxiin kusoo baxa doorashada aqalka sare. Shan sanatar oo kusoo baxay aqalka sare Somaliland oo hadda loo tirinayo inay taageersan yihiin Farmaajo, waxaa saddex ka mid ah soo saartay Mahdi Guuleed oo dhinacyo kale gorgortan kula galay, waxaana Farmaajo markaasi usoo haraya laba sanatar oo weliba midkood shaki la gelin karo. Tusaale, kooxda Farmaajo ayaa dooneysay inay liiska musharaxiinta kusoo baxdo Naciimo Abwaan Qorane oo kamid ah taageerayaashooda, laakiin waxaa dhacday inuu Mahdi Guuleed liiskan ku qoray aabaheed Abwaan Qorane, iyadoo abwaankana la filayo inuusan ahayn qofkii ay rabeen kooxda Farmaajo. Shakiga ay kooxda Farmaajo ka qaadeen tallaabooyinkan uu ku dhaqaaqay Mahdi Guuleed wuxuu xoogeystay markii ay ku aamini waayeen qarashkii ay ugu talagaleen inay kusoo saaraan sanatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, kaas oo ay maamulkiisa wadeen xubnaha xafiiska Farmaajo sida agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada. Mahdi Guuleed ayaa ka faa-iideystay hoos u dhaca awoodii Maxamed Farmaajo ee timid kadib khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil ee keenay inuu dagaal siyaasadeed dhexmaro isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna helay awood iyo xoriyad dheeraad ah. 3. Xiriirka musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed waxaa la ogaaday in iskiisa uu soo saartay sanataro, islamarkaasna uu doonayo inuu soo saaro xildhibaano dhankiisa oo ka tirsan golaha shacabka, isagoo wadahadal la furay ugu yaraan laba kamid ah musharaxiinta mucaaradka ee madaxweyne, lana xaqiijiyey inay midkood isfahmeen. Arrintan waxa ay caddeyn xoog leh u tahay inuu si aan la dareemin uga baxay taageeridii Farmaajo, haddana isku bedelay awood si gaara u taagan oo isbaheysyo doorasho la galayo dhinacyo kale hadba ciddii ay isfahmi karaan. Ugu dambeyn, Mahdi Guuleed oo garabka Farmaajo ka baxay, sida muuqata waxa ay soo afjari doontaa rajadii uu ka qabay in dib loo doorto ama uu saameyn weyn ku yeesho doorashada, taas oo horeba daqaro waaweyn ay uga soo gaareen. Geesta kalena, madaxweyne Qoorqoor ayaa tegi waayay kulan ay ku ballansanaayeen beesha Habargidir. Xubno kamid ah golaha hogaaminta beesha Habargidir oo la hadleen dabagalka wararka ayaa xaqiijiyeen in madaxweynaha Galmudug uu laba habeen ka hor ka cudur daartay kulan uu la balansanaa guddi ka socda beesha Habargidir. Guddigan ayaa damacsanaayeen in Qoorqoor ay u gudbiyaan go-aan ka dhan ah oo ka dhashay garab istaaga la sheegay in uu u sameeyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna uu kasoo horjeestay ra-iisul wasaare Rooble. Qoorqoor ayaa sheegay inuu xanuunsan yahay oo uusan cidna qaabili karin, hase yeeshee isla habeenkii ayuu qaabilay agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugida Soomaaliya Fahad Yaasiin, wasiiru doolaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada ee maamulka Galmudug Aadan Qoryoole. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka waxa uu sheegeen in odayaasha Habargidir ay qaateen go-aan ka dhana madaxweyne Qoorqoor, kaas oo ah in uu caddeeyo mowqifkiisa ama in ay jooji doonaan dhammaan wada shaqeyntii arrimaha Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laba jeer ku guuldareystay inuu wadahadal ku dhammeeyo khilaafka Farmaajo Rooble oo gaaray heerkii ugu adkaa, ilaa iyo haddana ma cadeynin mowqifkiisa ku aadan khilaafka labada mas-uul. Wuxuu sidoo kale ku fashilmay isku day uu heshiis beena ugu qiyaami lahaa Rooble, isaga oo ku bedelanaya dhul ku yaala aagga Afisyoone, kadib markii xilli dambe laga warhelay. Qoorqoor ayaa iminka wajahaya cadaadis kaga imaanaya kooxda Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya dhanka beelaha dega deegaanada Galmudug. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Faroolana waxa uu weerar culus ku qaaday xukuumadda Dani. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa xukuumadda Saciid Deni iyo dowlada hoose ee Garowe ku eedeeyay waxqabad la-aan baahsan. Faroole ayaa sheegay in xukuumadda Dani ay ka gaabisay daboolidda baahiyaha bulshada maamulkaasi, isagoo tusaale usoo qaatay duufaan kal hore ka dhacday degmada Eel ee gobolka Nugaal.
Waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Garowe ay qorsheynayso inay dib u soo celiso cagaf degmadaasi la geeyay xilli uu tegaya madaxweyne Dani aysan danka lahayn wada xumada iyo xaalada ka taagan degmadaas. Eyl duufaan ayaa ka dhacday 7dii Diseembar, hal qof ma tegin, xildhibaan, wasiir iyo wax u dhaqaaqay ma tegin. Aniga oo yaaban ayaan tegay, welina kama soo kaban duufaantaasi ku dhufatay halkaasi. Waxaa la ii sheegay in cagaf geeyeen si wadada u mariyaan xilli uu imaanaya Dani, ayuu yiri. Cagaftaasi maxaa loo geen waayey maalinkii ay labada Eel kala xirmeen? Xagee maalinkaasi jireen? Waxa uu sheegayaa dowladda hoose ee Garowe waa isku imaan doonaaye, cagaftaasi Eyl ayaa qaadatay ee xogayihiina ceshada, halkaas ayuu oolayaa. Waxa uu sheegayaa madaxweynaha iyo wasiirka dowladda hoose cagaftaas reer Eyl ayaa leh, ayuu yiri Faroole. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Dani iyo maamulka dowladda hoose ee Garowe ay ka gaabiyeen shaqadii loo igmaday xilli lagu wado in maamulkaas ay ka qabsoonto doorasho. Xildhibaan Mahad Salaadna waxa uu war ka soo saaray dagaalka Galmudug iyo soo ragaal celinta Ahlu Sunna. Xildhibaan Mahad Salaad oo baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay dagaalka dib uga soo cusboonaada halkaas ee u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: Galmudug waxay leedahay maamul iyo madax la doortay, ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo furimaha cadowga ku furan yihiin. Kuwa dhabarka xabadda ka saaraya waa cadow dadka iyo dowladnimada Galmudug kusoo duulay, waana waajib in gacan bira lagu qabto. Waxa uu intaasi ku daray siyaasiyiinta maslaxada ka dhex raadinaya kala dhantaalida iyo cuuryaaminta maamulka Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, guul ayaan u rajeynayaa, buu yiri reer Galmudug. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Bohol ee waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka laga helaya deegaanka Bohol ayaana sheegaya in dagaalkaasi uu sababay khasaaro dhimashiya dhaawacba oo dhinacyada dagaalama soo gaaray, waxayna xogtu sheegaysaa in ugu yaraan 10 qof oo dhinacyadii dagaalama ah ay ku dhinteen dagaalka, iyada oo dhaawacuna uu ka badan yahay 20 ruux. Wararka ayaana intaasi kusii daraya in dagaalkan uu iska istaagay, isla markaasna ay dhinacyadu iskooda uga kala tageen deegaanka Bohol, waxaana loo badinayaa in lagu kala tegay qorax dhaca xalay. Dagaalka ayaana imaanaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu iska hilmaamay shaqadiisa, isla markaasna fariisin ka dhigtay magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu xukunka qabsaday Qoorqoor waxaa xoogeysta weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanadaas, kuwaas oo laga nabad qabay muddadii ay Ahlu Sunna joogtay, waxayna taasi dhalisay in Ahlu Sunna ay mar kale taageero hesho. Al-Shabaabna waxa ay laba maamul u qeybiyeen gobolada Baay iyo Bakool. Garabka siyaasadda Al-Shabaab ayaa kala qeybiyey gobolada Baay iyo Bakool oo hore u ahaa hal maamul, waxa ayna u magacaabeen laba guddoomiye oo cusub. Isbedel maamul ee Al-Shabaab ku sameeyey goboladan ee ku xoogan tahay ee Baay iyo Bakool waxaa looga dhawaaqay xaflad si gaara loo qabtay oo uu soo abaabulay xafiiska siyaasadda iyo xiriirka gobolada ee ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Baay ee kooxda Al-Shabaab ayaa loo magacaabay Sheekh Cusmaan Abu Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale gudoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Bakool loo magacaabay Sheekh Xamse Abu Jacfar. Waxaa xilkii laga qaaday oo meesha ka baxay gudoomiyihii Baay iyo Bakool Sheekh Cabdulaahi Macalin Geedow oo muddo 8 sano ahaa waaliga Baay iyo Bakool ee kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaashii Al-Shabaab ku magacaabeen maamulka gobolada Baay iyo Bakool waxaa ka mid ahaa amiirka Al-Shabaab ee xilligan Sheekh Axmed Cumar Abu Cubeyda. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa ku xoogan gobolada Baay iyo Bakool, halkaa waxa ay ka geystaan weerar kala duwan, inkastoo ay jareen isku socodkii deegaano dhowra oo ka tirsan goboladaas, iyagoona go-doon geliyey magaalooyin muhiima oo ay ku sugan yihiin xubnaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan ma dib ayay usoo rogaal celiyeen awoodii la wiiqay ee Ahlu Sunna.
Wararka ka imaanaya deegaanka Bohol ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Bohol, taas oo 20 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona dhowaan halkaas ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka samaysteen saldhig. Inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in markii dambe ciidanku ay iskaga baxeen deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ma jiro cid si madax bannaan u xaqiijin karta tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow waxa uu xaqiijiyey dagaalkaas, balse waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalka ka dhacay Bohol, khasaaraha dagaalka iyo cidda gacanta hadda ku haysta deegaankaas. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, haatanna ah qabiirka faallooda arrimaha amniga ee gobolka, ayaa sheegay in dagaalkan ka dhacay Bohol ay tahay fashil ku yimid maamulka Galmudug. Wuxuu Cabdisalaan intaasi raaciyay in awoodda lagala hortagayo Ahlu Sunna ay ku habboon tahay in lagala hortago ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida uu sheegay khatar weyn ku haya amniga iyo nolosha dadka deegaanka Galmudug. Hogaamiyaha xisbiga siyaasadda Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalbaday in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Bohol ee ka tirsan maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ku booriyey maamulka Galmudug, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka in gacanka hadalka aanan dhibaatada jirta xal looga gaaraynin. Ahlu Sunna waxay aragtay fursad ay dareensan tahay inay kusoo rogaal celin karto, waxayna fursadaasi ka dhalatay dagaalada qabaa'ilada ee deegaanka kusoo batay, Shabaabka oo caqabad ku noqday gobolka, waxayna fursadaasi abuurtay maamulka Galmudug, waxayna rabaan siyaasad ahaan inay dib u qabsadaan maamulkii hore looga saaray oo ay buuxiyaan meelaha ay dabacsanaanta ka jirto, ayuu yidhi Cabdisalaan Yuusuf Guuleed. Haddaba maxaa wiiqay markii hore awooddii Ahlu Sunna? Ahlu Sunna ayaa ciidamada federaalk Soomaaliya kala wareegeen magaalada Dhuusamare oo xarun u ahayd 29-kii Februaayo 2020-kii, halkaas oo ay ku dhex mareen dagaal muddo socday. Ururka Ahlu Sunna ayaa in muddo ah ka talinayay qeybo badan oo ka tirsan gobolada dhexe laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii oo ay dagaal kula jireen Al-Shabaab, iyagoo inta badan kaashanaya ciidamada Itoobiya. Mana ahan markii ugu horeysa oo ay soo rogaal celiyaan. Ahlu Sunna ayaa markii dambe xoog ku muquunisay Al-Shabaab, isla markaasna ka saartay inta badan deegaanada gobolada dhexe. Wixii xilligaasi ka dambeeya, Ahlu Sunna waxay ahayd cudud muuqata oo goorgoortan weyn ku leh arrimaha gobolkaasi. Waxay si weyn loolan ula galeen dowladii Xasan Sheekh mar la doortay in la dhiso maamulka Galmudug oo xaruntiisa kumeel gaarka ah in muddo ah ku shaqeynayay. Hase yeeshee Dhuusamareeb ayaa Ahlu Sunna uga dhawaaqday maamul ay ugu magac dartay dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxaana jiray in sanadadii dambe ay isku gacan qaadaan maamulkii markaasi ka dhisnaa Cadaado iyo Ahlu Sunna, balse awooddaasi ayaa markii dambe u muuqatay mid wiiqantay. Siyaasad ahaan iyo weliba cudud ahaan, Ahlu Sunna waxa ay inta badan ku tiirsaneyd ciidamada dowladda dariska la-ah Itoobiya oo gacan ka siinayeen dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab. Xukuumadii Itoobiya ee ka horeysay midda hadda jirta ee uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ayaa Soomaali badan ku eedeeyeen in ay faragelin xoogan ku haysay siyaasadda Soomaaliya, balse isbedelka ka dhacay dalkaasi Itoobiya sanadkii 2018-kii ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saameyn weyn ku yeelatay taageeridii Ahlu Sunna ay ka heli jirtay dhanka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubteen, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.